Ayay dhinac martay. Maanta markii hala wada hadlana yirina, weli way diidan tahay qaanuunka caalamiga inay kusoo noqoto oo qawaaniinta caalamiga dhexdeeda aan ku wada xaajoonno. Soomaaliya waxaa difaacayay muddadii ay tabarta dareed qawaaniinta caalamiga ahaa difaacday. Shalay Etoobiya way diidaneed gobnimada dalka Soomaaliya ay dafirtay. Maanta la joogana weli ma aqoonsana. Berri waa maalin kale. Maanta la joogaayo weli ma aqoonsana. Waxaan wadahadalkii Ankara aan uga soo kala tagna waa intaas, inay diiday, ilaa hadda ay diidan tahay Soomaaliya dal xor ah oo darisla ah inuu yahay ay diidan tahay. Taas ilaa ay ka aqoonsanayso badna kama hadli karno, maxaanku irahdaye, ganacsina kama hadli karno, wax kaloon ka hadli karno garanaynaa annaga ma jirto. Qofkii garanayo nagu qanci karana wuu noo imaan karaa, wuu noo sheegi karaa.
Benawes.
Dadka Soomaaliyeed nasiib darro waxa ah dadka Soomaaliyeed qaarkood qadiyadaasi inay walax annaga aan siyaasad ka dhex raadinayno, siyaasadaynayna inay tahay. Maya, ma aha. Maya, ma aha. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya annagaa naloo doortay, mas-uulna ka ah dowladdeeda.
Benawes.
Dhowr maraan sheegay, shalayna kamaanaan ogolaanin, maantana kuwa kaloo yimid ka ogolaamayna, kuwa biri imaan doonaan, kuwa naga dambeeyana ma ogolaan doonaan. Siyaasad nagama aha, daris nacayb nagama aha, xuquuqdeennoon ilaashanayna waay. Shaatigeenna inta nalagu qabsaday yaa waxaan ogolaanay inaan ka xaajoonno.
Bal haddee ereyadii Ereyadii isleeyahay ka jawaab aynu halkan kaga sheegayna.
Meel kasii dambayso loo noqdo.
Eeg, dadkani inay dad xawayaana u sheekaynayaan baad moodaysa. Waa ku nasan doonaa isagana ee ninka masaajidka Ilaahay ku xaaray ee le madaxweynena ee ninkii koob biyaa iibsanaya le 3 senti iigu soo dir, adcaagad biyaaba dukaanka iibsanaysa. Ma ninkaasaa ma difaacaya? Bad ma difaacaya ninkaas? Bad makuu difaacaya? Miskiinkii caagadda biyaa iibsanaya ile 3 senti xaafadayda aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii Korandhaqle oo galbeed wareegaya oo meeshuu tagaba filan cusub la tegaya. Wuxuu ka sheegayay bariga in waddanku difaac u baahan yahay, galbeedkana muxuu yidhi? Horta ninku inuu munaafiq yahay baan maanta idin barayaa. Waxani wax ay isku wada mid yihiin waxaa siyaasadaha ku sheegaysaa. Wuxuu beri ka sheegayay inaanu waddanku difaac u baahan yahay oo dagaal laga dharginaya ninkii doonaya. Xaggana muxuu ka sheegay? Nabad iyo 70 iyo muxuu yidhi, 70 iyo intaasoo casho, 73 casho ayaa hadhay doorashadii ayuu shubay. Balde dhegayste, 73 ayaa hadhay buu lahaa, ayuu Boorame ka lahaa oo idinka arkayay. Waa yahay. Horta waxaa meesha jooga waa waxaa weeye. Waxaan se u sheegaya warab kasta uu gelinayo doorasho Korandhaqle inuu gelinayo. Waa ninkaa boqolka weji leh, waa ninkaa beenawaaska ah, waa ninkaa tuugga ah, waa ninkaa munaafaqa ah, waa ninkaa wax allaale wuxuu garanayaa aanay jirin ee beenta golokafuulka isla soo taagaya telefoonka. Maxayse ku taalla? Dadkiisii buu haystaa. Nin dadkiisii haysta dee kama qaadi kartid. Innagu se waynuu sheegayna, Ilaahay wuxuu kaga dejinayaa kaga dejiyo. Innagu waynuu sheegaynaa un. Waa yahay. Waxaynu ognahay, waxaan u malaynayaa guddidii Garxajisna inay malaa Ceerigaabo gaadhay, nabaddiina la wada qaatay. Hase yeeshee nabaddu waxay ku xidhmaysaa oo ay inoogu xidhmaysaa, nimanyo Islaamka ah, marka siyaasadda ay ka madax bannaan tahay. Anigu run baan idiin sheegaya, inta maamul ku jiro, maamulkaa Hargeysi ku jiro, Lasoo qooto qootaynayo ha ka yaabina. Way maamulka Hargeysa gobolka iminka ciidan kasta oo bilaysa gobol kastay joogaan maamulka korandhakhlaa gacanta ku haysta iyo mujrimkaahi oberashanadana u fulinaya una fuliyey una fulinaya. Inta maamul idinku jiro oo aydan dhaqan iyo reerihii degaanka ahaa ka wada hadlayn ee gabco kale idinku socdaan ha ka yaabina. Waayo milil dushii baa dhaysa, dadkana waa lugoynaysaan, baashiina waa sii ragaadinaysaa. Laakiinse markay ka madax bannaan tahay siyaasad, wixii waa afjarmaya, wixii dhacayna way ogaanayaan iyo sida u dhaceen. Ma inanka yaree ina isbedel ina isdaber ee bara saabka Hargeysa laga soo magacaabay ayaa doonaya shirka inuu idin dhex fadhiisto? Su-aal jawaabi, waa kii eelka dhigay, miyaanay rog madahayn? Ka waantooba maan leeyahay. Waxaynu ogeyn Xaaji Saalax in beela isku dileen Ceel Afweyn, beela isku dilayeen. Maalinta Ceerigaabo la qabsadayna aan idiin sheega, dee suntan Hargeysa ay dhigeen Ceel Afweyn berigii lagu dagaalamayey ee labada beelood isku daawanayeen ee dilaalintu ka dhex shaqaynayeen ayaa waxaa dhacay Hargeysaa laga yimi niman Habar Jeclaa iyo niman Habar Yoonis oo wasiiraah ayaa degay. Guddi baa laga dhex samaysta reer walba leh inta degaankaa ee reer Sanaag ayaa guddi laga dhex samaysta. Mushahar bay dowladda ka qaataan, magaalada iska joogaan, dowladda u shaqeeyaan. Wax allaale wixii wax sameeyaba halkaasay telefoonka ugu diraan, saasay isugu xidhan yihin. Waxaana hogaaminayey, maxaan ku idhaahdaaye, mujrimkaahin ina Gaafaadhi, muxuu Cali Calool, ninkana ina Warcadde la yidhaahdo. Waa ogeydeen, waxba idinkama qarsoona. Maalinta Ceerigaabo gacanta lagu dhigay munaafaqadeeda maalintaasay markii hore dad jiray ahaa inoo jooga. Waayahay, odayga yar ka tuuraa la yidhi meesha waan ka riday. Mid laga soo muuseeyey Hargeysa waa isku reeryihiin oo Kulmiyo ah, waa tii loo isticmaalayaan eryaday, aan ka reebay, anaa ka reebay. Laakiinse Ismaaciil Xaaji Nuur shaqadii aanu u diray muu qaban, waa heegaysan yahay, annagana weydiiye. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kaleaan idiin hayaa waxa weeye, nabaddaasi markay taamilo qaado ee waxaa la doonayay gobolkan eeg nimankan Garxajis laleeyahay ee dhegweyntaahi iyaga kursi bay kaga dhegantah, waxaanse lagu samaynaya ma arkaan. Magaalada Hargeysa waa majority oo annagaale annagaale bay meelaha la taagan yihin. Korandhaqlena iyo mujrimkaahin iyo yuhuud Hargeysa u dhex fadhiya. Ceerigaabo fiintii iskaga tagtay iyo haadi oo gaajo ugu baktiday inta ku wareegaysaan sootan maclintii Berbere ku ag fadhido uuro ma jirta dee, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka nabaddaasaynu soo dhowaynaynaa. Ilaahay nabadgelyo ha siiyo masaakiinta aan qadayn ee sixir bararku haysto ee dhibaatadu haysto ee isdhalay ee dhiiggooda laga baayac mushtaraynayo. Inkaar Allaha ku rido wixii ka baayac mushtaraynaye, Ilaahay nabaddana ha u xidho. Intaasuun baanu odhanaynaa, intaanu odhanaynaa waa intaa. Taasi waa qodob aan reer bariga markaa la taliyo. Talaan idin siinaya reer bariyo maanta: deriskaaga wanaagsan ee gobtaa ee dadnimada leh waa lagu daydaa. Waxaan la hadlayaa nimankan Dhulbahante iyo nimankan Habar Jeclo iyo nimankan Habar Yoonis baan la hadlayaa. Deriskaaga wanaagsan ee dadnimada leh waa lagu daydaa. Hadda tusaalaan idin siinayaa ayaga. Bari intaasoo reeraa wada dega, miyaad aragteen Reer Warsangeliya.